Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay ku tahayba. Videogan caawa aan duubayo waa video taxane ah oo ugu horeyn doona taxane heer sare ah oo ka duwan kii bilowga ahaa ee aan hore idinla wadaagay. Sidoo kale waxaan sameeyey, horeyna idinku sheegay in aan sameeyey group Telegram ah oo aan ugu talagalay Soomaalida faraha badan ee forexiska iminka fahamtay iyo aniga in aan ku wada xiriirno. Haddaba groupkaas iminka wuxuu marayaa caawa oo aynu joogno 12-ka Abriil 2019-ka 2000 oo qof ku dhowaad. Labadaa kun ee qof ee groupka ku jirta, 500 qof oo ka mid ah, 500 oo qof oo ka mid ah ayaa casharkan si live ula socotay marka aan duubayo. Okay, waxaan casharka ku duubayaa appka la yiraahdo Zoomka. Iyagoo dhan Zoomka ayay ku jiraan. Casharka oo dhan ma wada duubayo. In hore oo waxaa jirtay casharka ka mid ah aan sheekeysanaynay oo annagii iyagoo aan isfahmaynay oo aanan duubista ku jirin. Waxaa jirta in badan oo ilaa 30 daqiiqa oo ka dambaysa oo su'aalo iyo jawaabo iyo igu soo celiya ma fahmin ah oo iyadana aan duubista ku jirin. Haddaba xilliga aan Zoomka soo galo ee ku beegan 7da fiidnimo xilliga Sweden ama 8da fiidnimo xilliga Soomaaliya, waxaa laga yaabaa dad badan inay shaqaynayaan, waxaa laga yaabaa dad badan inay iskuul ku jiraan ama jaamacad ku jiraan, dad badan waxaa laga yaabaa inay xilli habeen ugu beegan tahay hurdaan. Dadkaas dartood ayaan ugu talagalay 20 daqiiqo, 30 daqiiqo oo nuxurka casharka ah inaan duubo, kadibna aan YouTube ka geliyo. Haddaba marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu Zoom ku jira inaad aragtaan inaan dad la hadlayo. Dadkaasi maaha dadka YouTube jooga ee waa dadka Zoomka igala socda. Haddii aad rabtid taxanahan inaad la socotid caawa habeenkiisa koowaad la joogo, groupka waa inaad kasoo mid noqotid. Si aad groupka uga soo mid noqotid, linkiga groupka ayaan waxaan kugu reebi doonaa descriptionka hoose ee videogan. Kadibna kusoo biir Zoomka, kusoo biir Telegramkeena. Haddii aadan Telegram aqoon, waa app lala soo dego sida WhatsApp oo kale ah. La soo deg, save garayso, kadibna linkigan hoose kusoo noqo, click sii, toos buu wuxuu ku dhex geynayaa groupka ay ardadii oo dhan joogto. 2000 oo qof oo ixtiraam iyo wanaag iyo jacayl iyo walaaltinimo ku wada jooga ayaa halkaas kaaga horeeya, kusoona dhoweyn doona insha Allah. Haddii aynu bilowno casharkeena maanta, horey waynu isla soo qaadaa dhignay wax walba oo forex ku saabsan, waa isla soo fahamnay min bilow ilaa dhammaad. Nuxurka guud ee suuqaana waynu fahamnay. Iminka waxaa la joogaa xilligii aad professional noqon lahayd. Professional maxaan ka wadaa? Waxaa la joogaa xilligii aad waxaan ku bariisan lahayd, waad ku shaqaysan lahayd. Waxaynu ognahay wax walba oo dunidan guul laga gaarayo inay u baahan yihiin faham iyo barasho. Haddaba suuqa forex trading waxaa jira meel nuxurkiisa uu ka bilowdo. Iminka marka guri la dhisayo, gurigaas marka hore waa in warqad ahaan loo sawiraa, waa khidadii. Kadib waa in dhagaxuuntii iyo shamiitadii iyo ciiddii laysku dardaraa. Kadib waa in derbiyadii la dhisaa. Kadib waa in alwaaxyadii iyo saqafkii iyo wixii lagu daraa. Kadib waa in la shamiiteeyaa, la rinjiyeeyaa, la qurxiyaa. Kadib waa in sariiro iyo alaab la keenaa. Saas ku samaysmo gurigu. Haddaba trade walba oo samaysmaya sidaasoo kale ayuu ku samaysmaa. Waxaan marka caawa dib ugu noqonaynaa marka uu tradeku samaysmayo waxa uu ka kooban yahay. Haddii aad fiirisid suuqan oo dhan maanta oo dhan aad daawanaysid, waxa uu ka kooban yahay wax kale maaha, waxa weeyaan waa candle stickska. Waxaan aad arkaysid maanta oo dhan ee suuqan uu ka kooban yahay ee kuu muuqda wax kale maaha, waa candle stickskaas faraha badan oo isku tegay. Haddaba waxa aan rabaa ama aan doonaya inaan casharkan ku sharaxo caawa, aan doonaya inaan dhammaantiin idin tuso sida uu candle stickgaani ku samaysmay markii uu samaysmayay. Waxaan rabaa inaan ku baro intee nooc oo candle stick ayaa jira. Okay, maxay ku kala duwan yihiin noocyada kala duwan ee candlestickska? Maxaa keenay in laba candlestick oo isku xiga midna uu buluug, midna uu guduud noqdo, midna uu cagaar noqdo? Maxaa keenay in laba candle oo isku waqti socday midna uu yaraado, midna uu dheeraado? Maxaa la yidhahdaa qaybta dheer ee candleka? Maxaa la yidhahdaa qaybta buuran ee candleka? Maxay u qaybsamaan waxyaalahaas oo dhan? Hase ahaatee, inta aynu baddaas gelin, waxaan rabaa inaan ku baro candleka laftirkiisu sida uu u samaysmo. Okay, haddaba waa laga yaabaa inaad sawir aragtid YouTube-ka yaalla ama Googleka iyo meelaha aad kusoo aragtid oo ku sharaxaya candleka iyo noocyadiisa kala duwan, laakiin waxaan u doortay inaan si live ah kuu tuso. Waxaan rabaa inaan ku baro candleka laftirkiisu meesha uu ka yimi marka uu samaysmayay. Iminka aynu dhahno hadda halkaa waxaa ka muuqda candle buy ah. Candleka buyga ah sidee ayuu ku samaysmay markii hore? Intee nooc, intee qaybood ayuuse ka kooban yahay markiisa hore oo uu samaysmayo? Okay, meeshaan sareba aan soo dhigano si aan space fiican u helno, aan wax ugu soo sawirano. Okay, so let's see inaan halkaan bageysano. Candlekan ayaan rabnaa inaynu caawa sawirno min bilow ilaa dhammaad markii uu samaysmayey sida uu ku yimi. Kadibna waxaynu u gudbi doonaa cabirka candlelada iyo sababta u kala duwanaadaan. Kadibna waxaan u gudbi doonaa ilaa 12 candle oo ay u qaybsamaan candleladu noocyadoodu. 12-ka ugu caansan ayaan insha Allah isku dayi doonaa in aan idiin sharaxo mid walba fariinta uu ku wado iyo casharka aad ka qaadanaysa. Haddaba Candle walba oo aa aragtid badanaa wuxuu ka kooban yahay dhowrkan waxyaalood ee halkan aan kugu qori doono. Qaybtan dhexe ee candleka always waa qaybta ugu muhiimsan. Waxaa loo yaqaanaa magaceeda body ayaa la yidhaahdaa. Oo waa maxay? Waa bodygii candleka ama waa intii suuqa lagaga jiray meeshan. Okay, halkan haddii ay bodygii tahay, inta yartaa ee dheer ee caatadana waxaa loo yaqaanaa wick ayaa loo yaqaanaa. Waa maxay wickgu? Wickgu waxa weeye waa qayb ka mida candleka oo aysan wax dhaqdhaqaaqa ka socon oo waqtigiisa qaadanayay. Fariin ayuu ku wadaa. Candle walba inaad akhrin kadhid noocyada kala duwan u qaybsamo, waxa uu ku sheegayaa fariin muhiima oo la raba inaad fahamtid. Haddii aad bodygii wicka fahamtid, candle walba haddaba wuxuu leeyahay meel uu ka bilowdo oo waxaa loo yaqaanaa open ayaa la dhahaa. Waa meeshii candleka uu ka bilowday. Okay, so marka meesha uu candlekan ka bilowday waxaa la yidhahdaa, ayaan ku yidhaahday, open. Waa meeshii uu ka furmay oo ay dadka buyerska suuqa ka soo galeen. Sidoo kale muxuu leeyahay candle walba? Wuxuu leeyahay meel uu ku xirmay oo la dhaho close. Okay, close. Sidoo kale muxuu candle walba leeyahay? Candle walba wuxuu leeyahay meel uu gaaray oo ugu sarreysay oo la yidhaahda maxay? Oo la yidhaahda high, oo ah meeshii ugu sarreysay ee candlekaasi uu gaaray intii uu waqtigiisa qaadanayay ee uu furnaa. Okay, sidoo kale ugu dambeynta maxaynu haysanaa? Waxaynu haysanaa candle walba inuu leeyahay wax la yidhaahdo low, oo ah meeshii ugu hooseysay ee uu candlekaasi gaaray. Haddaba qodobadan inaad kala baratid, mid walba fariin cayiman ayuu ku wadaa oo muhiim kuu ah si aad xirfadaada forex trading u kobcisid. Maxay soo kordhinaysaa candlekan inuu sidaas ahaa? Aynu isagiioo kale mar labaad sawirano. Candlekan iminka arkaysid sida uu ku samaysmay ayaan rabaa marka inaan ku tuso. Okay, markii koowaad uu candlekani samaysmayey, xaggee ayuu ka furmay? Xaggee ayuu ka dhashay markuu dhalanayay? Halkan ayuu ka dhashay oo openka ah, soo maaha? Halkan openkaa ayuu ka dhashay oo halkaas markii la joogay ayuu candlekaana bilowday. Haddaba meeshii ugu hooseysay uu candleku gaaray xaggee tahay? Hoostaan ayuu gaaray, which means in cabaarkii hore ee dhan uu candlekaani ku socday sell uu ku socday oo colorkiisu casaan ahaa, sax? Marka ilaa intaan suuqan muxuu ku socday? Sell ayuu ku socday. Meeshii ugu hooseysay uu gaaray xaggee ahayd? Halkaas ayay ahayd meeshii ugu hooseysay uu gaaray. Deetana maxaa dhacay marka? Suuqan markuu bilaabanayay kow halkan ayuu ka bilowday. Muxuu ku bilowday? Isagoo sell ah ayuu bilowday. Isagoo sell hadduu bilowday, xaggee buu gaaray? Meesha hoose ayuu gaaray. Wickgan dheer yaa weli ma samaysmin iminka. Wickgaa dheer markuu gaaray maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay in dadkii sellka ugu jiray suuqa laga awood batay ama in dad buyers oo badan ay isla suuqan buy kusoo galeen. Maybe 5-tii daqiiqo ugu horreysay candleku markuu furmay sellerska ayaa awood badna, halkaasi gaareen. 6 daqiiqo camal markuu candleku socday maxaa dhacay? In laga awood batay, buyerska ay soo galeen, soo galeen, soo galeen, soo galeen, soo galeen. Xagee lagu soo celiyey? Waxaa lagu soo celiyey meeshii uu candleku ka furmay ee openka ahayd. Kadib maxaa dhacaya haddii halkaa lagu soo celiyo? Waxaa isbedelaya candleka colorkiisa oo muxuu noqonayaa? Cagaar ayuu noqonayaa. Deetana kor ayuu soconayaa, kor ayuu soconayaa, kor ayuu soconayaa ilaa uu gaaray meesha ugu sarreysa. Halkaa markuu gaaray maxay noqonaysaa? Waa highest position ama waa meeshii ugu sarreysay ee uu candleku gaaray. Halkaa marka uu gaaray maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in dadkii buyga ugu jiray ay take profitkooda ka qaataan ama iskaga baxaan suuqa. Kadib maxaa dhacaya? In la soo celiyo, la soo celiyo, la soo celiyo, la soo celiyo. Halkaa isagoo maraya maxaa dhacay? Waqtigii candleka ayaa dhammaaday oo hal saac ahaa. Haddaba candleladu waqtiyadooda adiga ayaa maamula oo halkan ayay kuu joogaan, soo ma jeedi? Meesha 1 hourka igu qoran tahay haddaan 4 hour ka dhigto, candleka 4 hourka ee samaysmaya sidoo kale wuxuu leeyahay lixdan qodob oo muhiimka. Haddaan one day ka dhigto, candleka one dayga ee samaysmaya sidoo kale lixdan qodob ayuu leeyahay. Marka waxay ku xiran tahay traderka adiga aad tahay. Aniga oo kale haddii aad tahay oo 1 hour time frame aad ku trade garaysid, candleladaada oo dhan 1 hourka ah maxay samayn doonaan? Calaamadaha noocaas oo kale ah. Haddaba iminka maxaad baratay? Candleka buyga ah sida uu ku samaysmo. Sometimes waxaa dhici karta in meesha uu ka furmayba ay tahay lowgii, oo candlekan markuu furmayey uu sidaan oo kale u furmay. Okay, oo bartaan laftirkeeda uu hadda joogo ay maxay ku ahayd? Meesha lowga ku ah ayaa waxa la yidhaahdo ayaa kuu ahayd ii keenay, ayaa waxay ku ahayd sidoo kale ayaa open ku ahayd. Oo markaan oo kale maxaa la yidhaahdaa? Markaan oo kale waxaa la yidhaahdaa in isla bartii uu ka furmay candleku ay isla bartaas ay ku noqoto lowgii, oo suuqa buyerska ayaa ku xoog weynaa. Marka uu candlekaana furmayey sidan ayuu u furmay, sax? Sida hadduu u furmay xagee buu tegey? Ilaa meesha ugu sarreysa ayuu ku xirmay oo candle buuxa oo sida u buuxa ayuu noqday.
Full candle ah, which means candlekan ilaa daqiiqadii koowaad uu furmayey ilaa daqiiqadii ugu dambeysay ee uu xirmayey ee meesha ugu sarreysa highga uu tegey, sidoo kalena ah waxa la yidhahdo, sorry, sidoo kalena ah closeka ah ay tahay isla afkii, which means in suuqa ay buyers awoodla ku jireen. Haddii laakiin lasoo celin lahaa cabaar cabaarada ka mid a, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhici lahaa in suuqu meesha uu ku xirmay iyo meesha highga ay kala duwanaadaan oo meesha uu ku xirmay ay kasoo yara hooseyso. Haddaba candleku sidan ayuu ku samaysmaa. Kaas oo kale oo sell ah aan isla fiirino, kadibna hore aynu u soconno. Okay, let's see. Candle kale oo sell ah ayaan fiirinaynaa sida uu ku yimi isaguna markiisa. Okay, sidii oo kale aan sawirana isagana. Colorkiisu muxuu yahay? Colorkiisa candleka sellka cagaar casaan ayaan ka dhigananaa si aynu iskula fahmno. Daba waxaynu rabnaa inaynu garanno candlekan sellka ah sidee ayuu ku samaysmay, marka uu samaysmayey xaggee ayaa open u ah, xaggee ayaa close u ah. Inta badan way ka siman yihiin, okay, hase ahaatee waxa kala duwan meesha kan kale uu hoos ka furmayey openku, buyga uu hoos ka furmayey, sellku mar walba kor ayuu ka furmaa. Oo meeshii openka kan kale ee hoos ahayd, kan openkiisi meeyey? Openkiisi korkaan waaye, sax. Closekiisi kan kale meeshii hoos ahayd, kan closekiisi meeyey? Kan closekiisi hoostaan waaye. Okay, closekiisii hoostaan waaye. Kan kale highgiis, highga iyo lowga way ka sameeyeen actually, because high mar walba high bay ahaanaysaa, عشان kor mar walba kor bay ahaanaysaa, hoosna mar walba hoos ayay ahaanaysaa, ama buy ha ahaado ama sell ha ahaado. Okay, kana sidoo kale meeye lowgiisii? Lowgiisiina waa kana. Sidoo kale maxay ka sameyn yihiin? Bodygu kana waa bodygii, wickgu kana waa wickgii. Waxaan rabaa inaan ku tuso sida candleka buygaana u samaysmo, candleka sellkaana u samaysmo. Labadan waxaan gaarka ugu qoray iyagu isma bedelayaan mar walba. Candleku wickgiisa iyo bodygiisu isku midkii waaye. Okay, very good. Haddaba halkan marka la joogo, sidee buu candlekan ku samaysmay? Candlekan xaggee buu ka furmay? Halkan ayuu ka furmay, soo maaha? So bartan ayaa waxay noo tahay meeshii candlekan uu ka bilowday. Marka koowaadoo candlekan uu bilaabanayay, muxuu ku bilowday? Wuxuu ku bilowday inuu buy ahaa. Oo ilaa halkee buu buy noqday? Ilaa halkaas oo ah meeshii ugu sarreysay uu gaari karay ayuu muxuu ahaa? Ayuu wuxuu ahaa buy. Intaas markuu buy ahaa, maxaa dhacay? Sellers fara badan ayaa suuqa soo galay. Way soo celiyeen, way soo celiyeen, way soo celiyeen, way soo celiyeen, way soo celiyeen. Meeshii uu ka furmay bay keeneen. Kadibna maxaa dhacaya? Colorka ayaa isbedelaya, sell ayuu noqonaya. Wickgan aad badanaa aragtaan ee candleadu ay wataan horta sidaas ku yimi. Wickgan dheera arkaysid saasuu ku yimiyo candleku meeshu ka furmay meelaan ahayn ayuu ku dhammaaday. Okay, haddaba maxaynu fiirinaynaa marka? Maxaa dhacay deetana? Deetana waxaa dhacay inuu candlekii socdo, sell ku socdo, ku socdo, ku socdo, ku socdo, ilaa meeshaas lowga ah uu gaaro. Meesha lowga ah markuu gaaro, maxaa dhacaya? Inay take profitkoodii qaataan qolyihii sellerska ahaa. Deetana uu suuqu soo yaro noqdo ilaa uu halkaa ka imaanayo. Halkaa marka la joogo, maxaa dhacaya? Halkaa marka la joogo waxaa dhacaya in one hourkii uu dhammaaday oo candle kaloo cusub uu furmi doono. So maybe candle kaloo cusub inuu buy ku bilowdo, maybe inuu sell ku bilowdo. Muhiim maaha midka uu ku bilaabanayo, balse maxaa inoo muhiima? Sida uu candlekaani ku samaysmay. Haddii aan stepkaa fahamnay marka, waxaa kaloo iyana muhiima inaad fahamtid maxaa keenay inay candleadu kala duwanaadaan. Waxaad arkaysaa candle dhan oo waxaad arkaysaa waxa la yidhaahdo u samaysan candle dheer iyo candle yar baa arkaysaa. Waxaa arkaysaa suuqa haddaan dib ugu noqono, suuqaygime, suuqa haddaan dib ugu noqono, waxaa arkaysaa candleo yaryar oo intaa laaleeg iyo candleo waaweyn oo intaa laaleeg. Waay ay candleadu sidaa ugu kala duwan yihiin? Haddii aad aragtid candle dheer oo buuxa oo dhammaystiran oo qurux badan, waxaa keenaysa inuu suuqu momentum leeyahay. Momentum maxaa laga wadaa? Suuqa ummad badan baa ku jirta oo daqiiqada trading ka samaynaysa oo candleadu deg deg ayay ku samaysmayaan. Balse haddii aad aragtid ka waran candle yar oo intaan leeg, aan korin, isaga iyo bodygiisuba ay sidaa u yaryar yihiin, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay candlekan laftarkiisu waxaa sameeyey bini aadan suuqa ku jiray, soo maa? So bini aadanka daqiiqadan suuqa ku jiray, kan markii uu samaysmayay dadka suuqa ku jiray waxaa ka badnaa kan markuu samaysmayay dadka suuqa ku jiray. Haddii aad marka kusoo beegmatid suuq candleo yaryar leh, maanta dhan candleadii sidaa u yaryar yihiin, maxaa lagaa rabaa? Suuqa inaadan ku degdegin, sababtoo ah suuqu momentum ma leh. Ka hadlimayo inuu suuqu consolidation ku jiro. Waxaa dhici karta suuqu isagoo momentum inuu consolidation galo oo aan la kala adkeyn, balse waxaan ka hadlayaa marka uu suuqu sidaan oo kale yahay, candleadan oo kale markay samaysmaan. Haddaba sizeka candleku muxuu ku xiran yahay baa ku yidhi. Sizeka candleku wuxuu ku xiran yahay xaaladda markaas uu suuqu joogo iyo cidda markaas suuqa hogaaminaysa. Okay, iminka maxaa baratay marka? Iminka waxaa baratay basically noocyada Ay candleku markuu samaysmayo inta qodob ee muhiimka ay tahay inaad ogaatid. Okay, maxaa kaloo baratay? Waxaa kaloo baratay sababta candleku buyga ahna ugu bilowda marka hore sell, candleka sellka ahna marka hore buy ugu bilowda. Waxaa kaloo baratay candleka wickigiisa iyo bodygiisa. Haddaba, maadaama casharkan uu taxana yahay, aan doonayno muddo kooban oo 3 asbuuca inaan kusoo gabagabayno gebigiisaba, sababtoo ah dad ayaa live iila socda oo casharka live u dhegeysanaya. Habeen walba casharka aan u galo oo duuban ayaan rabaa inaan YouTube-ka idin geliyo, si dadka dambe oo generationka gadaal ka yimaada ay uga faa'iidaystaan. Waxaynu u gudbaynaa marka noocyada kala duwan ee candleska. Waxaynu u gudbaynaa noocyada, sorry, inaan qoraalka wataan moodaya. Waxaan u gudbaynaa noocyada kala duwan ee candle sticks u kala baxaan. Okay, waa ay muhiim tahay inaad noocyada kala duwan ee candlestickska aad baratid? Waa muhiim, sababtoo ah inaad taqaanid noocyada kala duwan ee candlesticksku waxay fursad kuu siinaysaa in aad go'aan gaartid mar walba xaaladda uu suuqu joogo. Maxaan ku yidhi? Candlestickgu waa luuqadii dhammayd ee laysku fahmeeyey. Haddii aadan aqoon luuqadda meesha lagaga hadlayo, adoo lagu leeyahay "War iska jir, iska jir," baad ku ordisaa, ku ordisaa, oo waxaad moodaysaa in lagu leeyahay "War aad, war aad way fiican tahay." Maxaa marka lagaa rabaa? Haddii aad luuqadda candleka taqaanid, maxaa kuu fududaanaya? Waxaa kuu fududaanaya fariinta uu suuqu wado. Inaad fariinta uu suuqu wado fahantidna maxay qayb ka qaadanaysaa? Waxay qayb ka qaadanaysaa go'aamada aad qaadatid. Aynu ku hormarno qaybta koowaad ee candlestickska aan doonayo inaan ku fahamsiiyo. Qaybtan koowaad ee candlestick aan ku fahamsiinayo waa qayb magaceeda la yidhaahdo doji candlestick. Doji candlestickgu waa candlestick badanaa suuqa ka dhaca. Waa candlestick runtii ay muhiim tahay inaad baratid sababta uu suuqa uga dhaco, sababtoo ah marka aad fahamtid dojiga, annagoo ka tusaale qaadanayna wixii aynu hadda kasoo sheekeynay, waxaa kuu fududaanaysa in xaaladda uu dojigu ku jiro aad ogaatid go'aamada aad qaadanaysid. Mar kasta oo uu doji candle samaysmayo, waxaa ku garanaysaa openkii suuqa, openkii candleka iyo closekii candleka, labadiiba waa isku mid, isku meel ayay ka bilowdeen. Waa hagaag, oo sidee ku dhici kartaa? Suuqan kaba soo qaad inuu halkan ka furmay oo ay tani tahay openkeenii, inuu halkan ahaa isla bartii openka ku ahayd. Hadduu suuqii isla bartii ku xirmo ka hor, okay, isla bartii openka ku ahayd haddii uu suuqii isla ayadii ku xirmo ka hor, soo wareer maa? Markaasoo kale ayaa doji la dhahaa. Lowgu bartiisii ha iska joogo, highguna bartiisii ha iska joogo. So lowgii suuqa waa kana. May, lowgii suuqa waa kana. Maantoo dhan lowgaas iyo highgaas ayaynu ka sheekeyn doonaa. Marka waa kuu muhiim, haddii aadan low high fahmin, inaad videoga dib ugu noqotid oo aad soo fahamtay marka koowaad ee aan sharaxayay, sababta ah waxaan horey ayaan u soconanaa, meeshan waa safar. Haddaba candlekan markuu samaysmayey, aynu dhahno marka koowaad halkan ayuu ka furmay. Goortii uu furmay muxuu ahaa? Buy ayuu ahaa baynu leenahay. Okay, waxaan ka wadaa sell ayuu ahaa. Ilaa halkaas ayuu sell ku tegay, oo ah meeshii ugu hooseysay ee uu suuqu tegi karay. Maxaa dhacay? Ilaa intaa suuqa ayaa ku awood weynaa? Ilaa intaa suuqa waxa ku awood weynaa sellerskii. Kadib maxaa dhacay? Buyers ayaa soo galay oo iska celiyey, way ka celiyeen, way ka celiyeen, way ka celiyeen. Bartii uu suuqa ka furmay ayaa ku xirmay ayay geeyeen. Maxaa dhacaya? Bartii uu suuqa ku furmay markay dhinaca kale u dhaafiyaan, maxaa dhacaya? Inuu candleka isbedelo waxa la yidhaahdo colorkiisii, deetana ay geeyaan meesha ugu sarreysa oo suuqu taagay inay geeyaan. Halkaa markay geeyaan, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in candlekii haddana ay sellerskii soo galaan, soo galaan, soo galaan, soo celiyaan. Bartii uu suuqa ku furmay ayuu ku xirmay. Candleka noocaas marka uu samaysan waxaa la dhahaa doji candle. Maxaa ku garan kadhaa? Meesha uu ka furmay iyo meesha uu ka xirmay waa isla same price. Oo haddaa fiiriso, waa kana 113914, 113914. Sax. Maxay tahay fariinta uu wado marka? Laba nooc ayaan kala qaadanaa fariimaha uu wado. Haddii marka dojigu uu ku samaysmo meel dhexe, waxa uu kuu sheegayaa inuu indecision yahay. Caadiyan horta inta badan dojigu wuxuu ku sheegaa suuqa ka dambeeya oo dhan inuusan jiha lahayn. Waay aa ku garanaysaa suuqa ka dambeeya inuusan jiha lahayn? Sababtoo ah buygii sellkii ma kala adka. Kana intaana la kaxeeyey, kana intaana la kaxeeyey, ugu dambeynta waxayna noo kala jiidaa la yidhi, bartaa dhexaa la iskugu yimi. Balse haddii uu ka dhaco marka, laba areaba waa ka baaraynaa dojigeena. Haddii dojigeennu uu ka dhaco meel dhexe oo suuqa uusan jiha lahayn, ha isku gelin. Okay, tusaale ahaan oo kale, meelahan dhexe oo kale hadduu ka dhacayo suuq sidaan oo kale dhexdaas jooga. Hadda fiiri, meeshaan oo dhan doji ayaa ku jira. Let me show you beautiful doji. Kan oo kale hadda doji weye, soo ma jeed? Kan oo kale hadda doji weye, wax jihaa male suuqu, soo ma jeed? Meel dhexe ayuu joogaa. Okay, kan oo kale doji weye, meel dhexe ayuu joogaa, soo ma jeed? Meel dhexe waxaan ka wadaa suuqa cirifkiisa ugu sarreeyana ma joogo, cirifkiisa ugu hooseeyana ma joogo, suuq kala barkiis ayuu joogaa.
Fiiri maxaa ka dambeeya? Buy, sell, buy, buy, sell, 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 buy, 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 sell, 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 buy, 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 sell, sell, sell. Wax jihaa ma leh. Doji kale fiiri, waa kana meeye, waa kana. Maxaa ku xiga? Buy, buy, sell, sell, buy, sell, buy, sell, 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 buy, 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 buy. Jiha ma leh, sax? Laakiin haddii uu ka dhaco, ka waran cirifka ugu sarreeya ee suuqa ama cirifka ugu hooseeya ee suuqa? Haddii suuq sell ku socday meeshiisa ugu hooseysa aad doji ka aragtid, laba waxyaalood ayuu ku sheegayaa. Kow, wuxuu ku sheegayaa in suuqaasi kala wareegayo oo dhinac kala aadaye, kala bax profitkaaga. Suuq baa ilaashanaysay, sell ayaa ugu soo jirtay, yaa aan dhahno xaggan ayaa kasoo gashay, bartaas ayaa kasoo gashay. For some reason, maybe istaraatiijiyadda isticmaalaysa baa fursad kuu siino suuqan gashid. Halkaa marka aa maraysay oo 80 pip aa haysatid ayaa waxaa kugu samaysmay candlekaa dojiga ah. Maxaa leedahay? Haddii dojigaasi uu samaysmay, suuqan wuu kala wareegayaaye, aan faa'iidadeeda kala baxo. Exactly maxaa dhacay? Suuq wuu kala wareegay, buy buu aaday. Hal mar buu 30 pip kugu booday, consolidation dheer buu galay, wuu sii watay ilaa 50 pip buu kor u noqday. Haddaba dojiga labaan kala saaranaa. Haddii uu meel dhexe jooga baan ku yidhi, sida halkaan oo kale fiiri, meel dhexe ayuu joogaa. Hadda xagee joogaa? Meel dhexe ayuu joogaa oo up trendna kuma dhammaan halkaan, down trendna kuma dhammaan. Maxaa ka dambeeyey? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, ilaa dhowr iyo toban saac oo ka dambeysay suuqu jiha ma lahayn, madax wareer buu kugu ridi lahaa. Fiiri kan oo kale, waa kana doji kale, waa kana inta ka dambeysa fiiri. Laakiin haddii halkan oo kale dojigu uu ka dhaco oo ah meel uu down trend ku dhammaaday, waxay kuu fursad kuu siinaysaa inuu kor kuu kaxeeyo. Haddii uu kor ka dhaco, fiiri, waa kana. Hadduu halkan oo kale ka dhacana, muxuu fursad kuu siinayaa? Inuu hoostan kuu soo kaxeeyo. Fiiri, halkan oo kale ayuu ka dhacay haddana, soo ma jeedi doji kale? Haddaba dojiga asliyan muxuu fursad noo siiyey? Wuxuu fursad noo siiyey in aynu waxa la yidhaahdo ka fiirsanno suuqa iminka socda, xaaladda aan go'aan ka qaadan lahayn. Maxaan ku yidhi marka warka markaa kuusoo koobo? Haddii candle noocaana, doji noocaana, haddii aad ku aragtid meesha ugu hooseysa suuqa, that means in suuqii sellka ku socday uu buy aadayo. Maaha inaan ku leeyahay dojiga keliya wuxuu ku noqonayaa istaraatiijiyada isaga suuqa ka gal, balse istaraatiijiyadaada kale iyo waxyaalihii kale oo ku saacidayey ayuu kuugu darsamaya. Haddii meesha ugu sarreysa uu ka samaysmana oo suuq maanta oo dhan buy ku socday oo meesheeda ugu sarreysta ku samaysmana, maxaa ka fekeraysaa? In suuqaas uu dhammaaday waxaaga aa kala baxdid. Dojiga wayna fahnay. Laba candle oo kale ayaan raacinayaa, maadaama waqtigu uu kooban yahay. Aan doonayo videogu inuu noqdo 100% video runtii kooban. Okay, candlelada oo dhanna waa u imaan doonaa casharkan cashar ku xiga. Sidoo kale afar candle oo cusub ayaan ku sharaxi doonaa. Taxano gaara ayay noqon doonaan candlesku markay dhammaadaan. Waxaa ku xigi doona istaraatiijiyado candlelada ku salaysan. Waxaa ku xigi doona inaan ka sheekeyno Elliott waves iyo waxyaalaha market geometryga iyo waxyaalaha muhiimka ilaa aynu gaarno sida uu harmonic scannerku ku samaysmo. Okay, so let's go. Aynu haddana samayno waxa la yidhaahdo a new candle, magaciisa la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo dragonfly candle ayaan fiirinaa. Muxuu yahay dragonfly candle? Dragonfly candle waa candle nooceeya? Goorma ayuuse samaysmaa? Fariin nooceeya ayuu wadaa? Dragonfly doji ayaa la dhahaa, balse dragonfly ayaan ujeynanaa maadaama aanan rabin inaad dojiga hore ku khalkhashid. So dragonflygu waa candle dojiya, always waa candle bullish ah oo samaysma waxaa la yidhaahdo sida tiida oo kale ayuu u samaysan yahay. So let's say inaan sawirno gebigiisaba, meel hoose aan geysano kan. Okay, xaalad noocaan oo kale ayuu ku samaysmaa dragonfly. Okay, waxa uu marka ku garan karaa dragonfly, always waxaa isku hal meel jooga, sidan ayuu u samaysmaa. Waa candle bullish marka koowaad. Okay, waana runtii candle aad ugu muhiima marka la joogo suuqa forex trading. Okay, candlekan marka uu samaysmayo, marka waxa aa ku garan kadhid ayaan ku sheegayaa, annaga oo ka duulayna casharkii aynu hadda kasoo sheekeynay. Waxaa isku meel jooga waxa la yidhaahdo openkiisii, meesha uu ka furmay. Okay, maxaa kaloo isla meeshaas jooga? Highgiisii oo ah meeshii ugu sarreysay uu gaaray, iyo closekiisii oo ah meeshii uu ku xirmay. Wixii oo dhan ayaa maxay yihiin? Wixii oo dhan baa waxay yihiin same area. Mar labaad haddaan kugu soo celiyo, maxaan waxaan u samaynayaa? Intaan Google tago ma dragonfly kugu qoro? Dragonfly doji baa la dhahaa haddaa rabti inaan Google ka raadis. Maxaan saan kugu sawiraya? Waxaan rabaa inaan ku tuso exactly candleka noocaana siduu ku samaysmay.
Haddaba candleka noocaana always wuxuu samaysmaa marka ay ka horreeyeen suuq sell ah. Okay, suuq maxayaa ka horreeyay baan ku yidhi? Suuq sell ku socday ayaa ka horreeyey. Suuqee sell ku socday ayaa ka horreeyey. Aynu dhahno suuq dhan oo sell ku soconayay ayaa in muddaa ka horreeyey. Okay, suuq maxayaa ka horreeyay baynu leenahay? Suuq isagoo dhan sell ku soconayay ayaa ka horreeyey markiisii hore. Marka uu samaysmayo candlekaani, suuqu muxuu kusoo socday? Aynu dhahno suuqan sell ayuu kusoo socday ilaa in muddaa sell qurux badan ayuu kusoo socday. Haddaba suuqa sellka noocaana kusoo socday ee korkan ka yimi, ilaahow may 10 xabo oo sell kasii horeyso, sell ayuu kusoo socday. Dad ayaa sell ugu jiray suuqan. Okay, muxuu ahaa? Bearish market ayuu ahaa. Deetana dragonfly ayaa samaysmay. Sidee dragonflyga u samaysmay? Marka koowaad uu furmayey halkan ayuu ka furmay openkiisii. Muxuu ku furmay? Wuxuu ku furmay sell ahaan ayuu ku furmay. Okay, why uu sell ahaan ugu furmay? Because labadii suuq ee ka horreeyey, ilaa saddexdii candle oo ka horreeyayba sell bay ahaayeen. Ilaa xaggee ayuu tegey? Halkan ayuu tegey oo ah meeshii ugu hooseysay. Sida candlada walaaladiisa ayuu muxuu sameeyey? Sell qurux badan ayuu sameeyey oo qofkii nasiib lahaa take profitkiisii meelahan ayuu kula baxa. Okay, halkaa maxay tahay? Waa lowgii suuqa ama meeshii ugu hooseysay. Haddaba waxaa laga yaabaa markuu candlekaani furmay 10 daqiiqo gudahood inuu halkaa ku tegey. Candlekuna intee buu caadiyan soconayaa? One hour ayuu soconayaa. Deeta maxaa dhacay? Inay buyers fara badan suuqii soo galeen oo soo kaxeeyeen, soo kaxeeyeen, soo kaxeeyeen, soo kaxeeyeen, soo kaxeeyeen, soo kaxeeyeen, ilaa ay geeyeen meesha uu ka xirmay. Maxaa dhici karta marka? Niman sellers oo ilaa intaa suuqa soo waday oo ilaa halkaa lowgaa gaarsiiyey, marka sidaa degdegaa kor loogu celiyo, fariinta koowaad ee uu candlekaani kuu diraya waxa weeye in suuqan sellka ku soo socday uu dhammaadayo, uu kala wareegayo. Xagee aadayo? Uu buy aadayo. Mar walba oo uu suuqu buy aadayana maxaynu ka duuli jirnay? Waxaynu ka duuli jirnay waxa la yidhaahdo support ama sagxadda suuqa. Halkan marka maxaa ka dhigan kadhaa? Area fiican oo aad supportigaaga dhigatid. Xagee baa supportigaaga dhiganaysaa? Meesha doji candlekaagu uu ku xirmo. Waxaan ka wadaa dragonfly dojigaagu uu ku xirmo ayaa maxaa ka dhiganaysaa? Ayaa waxaad ka dhiganaysaa waxa la yidhaahdo areadii aad suuqan ka geli lahayd. Maxay marka meeshan kuu noqonaysaa? Meeshan waa supportigaagii. Suuqan maxaa u galaysaa markasta uu suuqu support joogo? Markasta uu suuqu support joogo waxaa u galaysaa buy. Dad badan baa waxay ku wareersanayaan supportiga iyo resistancega meesha la dhiganayo. Haddaba meel walba uu doji candle aad ku aragtid, suuqii sellka ahaa xagee aadayaa? Buy ayuu aadayaa. Because muxuu isku bedelay suuqaani? Buy ayuu isku bedelay. Candlekan candle ku xiga muxuu noqonayaa marka? Kuwaan iga soo yara leex. Okay, candlekan candle ku xiga muxuu noqonayaa? Buy ayuu noqonayaa. Exactly. Why uu buy u noqonayaa? Because suuqu jihadiisii wuu bedeshay. Maxaa samaysmaya? New trend cusub oo maxay ah? Oo buy trend ayaa samaysmaya. Why? Because waxaa noo samaysmay dragonfly doji ayaa noo samaysmay oo ina siinaya fariin sheegaysa inuu suuqaani bullish noqonayo. Mar labaad, kuma dhahayo sheekadaada oo dhan yaysan ku salaysnaan dragonflygaaga inaa ka trade garaysay. Maxaa ku dabaqaysaa? Wax allaale wixii strategy ku ahaa ee aad awal isticmaalaysay. Okay, marka candleka heshi maxaa ogaanaysaa? Inuu suuqi kor u noqonayo, halkaasna ay ku noqonayso areadii supportiga aad dhiganaysay. Haddaba isla xaaladan oo kale oo sell ah ka waran haddii aynu samayno? Magaca unbaa isbedelaya. Candleka xaaladan oo kale ee sell ah samaystana magaciisa waxaa loo yaqaanaa gravestone ayaa la yidhahdaa. Maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa gravestone doji ayaa la yidhaahdaa. Balse maadaama aan dojiga originalka doji u daysanay, kuwan magacyadooda aan u daysano. Gravestone see ku samaysmaa? Gravestone wuxuu samaysmaa suuq markiisa hore buy ku socday. Okay, buy ayuu ku socday, buy qurux badan ayuu ahaa suuqaani. Okay, buy kale ayaa ku xigsaday. Maxaa kusii xigsaday? Waxaa kusii xigsaday buy kale ayaa kusii xigsaday. Okay, buy kale ayaa kusii xigsaday. Kadib maxaa yimi? Kadib ayaa waxaa yimi waxa la yidhaahdo dragon, waxaa yimi baa ka wadaa gravestone keeni. Gravestone muxuu kii kale kaga duwan yahay marka? Wuxuu kaga duwan yahay kani meeshii uu tiida samaysanayay, kani ul dheer ayuu kor ku samaysanaya oo saan oo kale ah. Okay, sidee buu candlekaani ku yimi marka? Xagee baa open ah? Xagee baa close ah? Xagee baa low ah? Waa kuu sheegay markii hore aan sharaxaya qodobadaas inay noo noqon doonaan qodobo aasaasiya. Suuqaani openkiisa horta waa halkan koo, lowgii ugu hooseeyey uu gaarana waa halkee? Waa isla halkan iyaduna. Labo, Closekiisiina meeda candleku meesha ku xirmay, iyaduna waa isla same area. Maxay ku noqonaysaa? Closekiisii. Suuqan markuu furmaya xagee ku furmay? Wuxuu ku furmay inuu buy noqdo. Wiilashii buyda ugu jiray suuqan ilaa iyo meesha ugu sarreysa buydooda ayay kusii raaceen. Meelaha ninkii stop loss take profitkiisa ka qaadan lahaa ha ka qaato. Suuqu muxuu ku socday? Suuqu wuxuu ku socday buy. Kadib maxaa dhacday marka? Halkan ayaa waxay noqotay maxay? Halkan ayaa waxay noqotay meeshii highga ahayd. Highga ugu sarreeya markuu suuqu gaaray maxaa dhacay? Nimankii ahaa buyerskii suuqi way ka baxeen. Maxay qaateen? Take profitkooda ayay qaateen. Maxaa dhacay? Meesha uu candleku ku xirmay ayaa waxaa dhici doona isbeddel ah in suuqii dhammaa ee buyga kusoo socday uu isku bedelo maxay? Isku bedelo sell isku bedelo. Halkan marka caadiyan maxaan dhiganaynaa? Waxaan dhiganaynaa resistancegeeni. Meye dadki ku wareersanaa resistance iyo support meesha la dhigto? Waatana. Halkan maxay kuu noqonaysaa? Resistance ayay kuu noqonaysaa oo suuqan sell ayaa ku galaysaa. Haddii xataa mustaqbaliyan aad ku wareertid meesha aad resistancega suuqa dhigatid, halkaas ayaa kuu noqon karta resistance area fiican. Okay, waxay kuu noqon kartaa resistance area wanaagsan. Kadib maxaa bilaabanaya? Waxaa bilaabanaya in suuqii uu sell u dhaqadhaco. Why? Because of the gravestoneka ayaa ina siiyey. Soo ma jeedid? Maybe inay xaaladdu isbedesho sometimes. Kuma dhahayo adoo candlestick qalalan wata suuqa gal, balse maxaa ku dabaqaysaa? Waxaa ku dabaqaysaa strategygii aad baratay. Okay, iminka maxaynu caawa soo koobnay? Caawa waxaynu soo koobnay muhiimadda ay leedahay candlesticksku. Candlestick waxaan ku yidhi waa luuqadda dhan ee forex trading oo dhan. Okay, marka aad xarfaha baratid, alif ba ta fa aa baratid, kadibna aad jumladaha baratid, kadib waa fahmi kartaa suuqu wuxuu ku leeyahay. War iminka buy baan ahay buu suuqu ku leeyahay. Haddaadan aqoon luuqadda suuqa, see u garanaysaa? War iminka sell baan ahay buu suuqu ku leeyahay. Haddaadan aqoon luuqadda sellka, see u garanaysaa? Haddaba candleladan waan wadi doonaa. Caawa maxaa baratay? Kow, waxaa baratay candleku sababta u samaysmo. Waxaa baratay candleka lixdiisa magac ee ah bodyga iyo wickga, lowga iyo highga, closeka iyo openka, iyo macnayaasha ay u kala taagan yihiin. Waxaa baratay sababta candlelada yaryarna ay u yaryar yihiin, candlelada waaweynna ay u waaweyn yihiin. Waxaa kaloo baratay sababta wickga waxa uu yahay, waa candle koowaad, waxaan ka wadaa, sorry, dojiga oo ah candle koowaad. Waxaa kaloo baratay waxa la yidhahdo gravestone iyo waxa la yidhaahdo dragonfly oo iyaguna ah laba nooc oo candle ah. Haddii aan marka suuqa ka dhex baarno candleladii iminka aynu ka sheekeynanay ee dragonfly iyo waxa la yidhaahdo iyo gravestone, halkan ayaan kaa kala tusaya insha Allah. Iyaga oo fara badan ayaad heli doontaa oo marar badan suuqa kusoo noqnoqonaya. Okay, kan hadda hal mid oo ka mida waa kana, inkastoo uu yar yahay, balse it's not a real real gravestone. Okay, let's see, chance fiican inaan ku baarno kulligood. Mid kale waa kana, balse sidaas uma rabo, exactiga sida saxda uu yahay baan doonaya inaan ku tuso. So dragonflyga ayaan ku hormaraynaa. Let's see, soo ku socday markiisii hore sell tii samaystay. Yes, mid ka mida waa kana. Halkan waxaan uga jeednaa drag, waxaan uga jeednaa gravestone baan uga jeednaa suuq kusoo socday sell, inkastoo area consolidation ay tahay. Always candleladan waxaynu ka raadinaynaa xaggee? Waxaan ka raadinaynaa meel uu trend ku dhammaaday. Trend maxaa la dhahaa? Suuq kor u socday markuu hoos soo aado meesha ugu dambeysa ku dhammaanayo, ama suuq hoos u socday markuu kor soo aado meesha ugu dambeysa uu ka bilaabanayo. Waa kana mar labaad gravestone, inkastoo uu egyahay candle kale oo aan usoo soconno oo asagana aan ku bari doono, balse waxaan rabaa gravestone qalalan inaynu helno iyo waxa la yidhaahdo dragonfly qalalan inaynu helno oo toos ah oo isagiiya. Okay, always xaggee baynu ka raadinaynaa? Waxaynu ka raadinaynaa meesha uu ku dhammaanayo trendigu. Xaggee way meelahu trendigu ku dhammaanayo? Meelahan ayaan ka raadinaynaa. Meelahan haddii aynu ka helno, wuxuuna siinayaa calaamad, wuxuu ina siinayaa inoo sheegaysa war xaaladii inay isbedeshayo, suuqu dhinacuu socday maaha, dhinacii kale inuu aadayo. Xaggee baynu ka baaranaa marka? Always areayooyinkan ayaynu ka baaranaa. Exactly. Okay, so let's see. Yeah, mid ka mida oo kale waa kana. So I hope you get the point. Casharka nuxurkiisa inaa fahamtay ayaan rajaynayaa, balse tusaalayaal ayaan raadinaynaa inta aynu ka bixin nooca candleka aynu raadinayno. Dojigu waa inuu, waxaan ka wadaa dragonflyga Iyo waxa la yidhaahdo iyo ikeenay gravestoneku waa dojiyo weeye. Lama rabo inay body fiican yeeshaan, oo candleku markuu body fiican yeesho magacyo kale ayuu yeelan doonaa, sida hammer iyo waxyaalo lamida oo kale. Waa kanaa kii aan kasoo sheekeynana, soo ma jeedid? Xagee ayaynu ka helnay? Waxa aynu ka helnay halkan, exactly halkan, soo ma jeedid? Maxay noo noqotay bartaani? Suuqan muxuu kusoo socday? Suuqan sell ayuu kusoo socday, halka ayuu ka yimi. Halka ugu hooseysa marka uu yimi, maxaa inoo samaysmay? Waxaa inoo samaysmay waxa la yidhaahdo dragonfly. Dragonflygeenaas meesha uu yaalla maxaan ka dhiganaynaa? Waxaan ka dhiganaynaa supportigeeni. Suuqu markuu support yahay, xagee baa loo geli jiray? Long mise short? Long position ayaa u geli jirtay from here up to there. How many pips ayuu intaa keliya kacay? 30 pip, 40 iyo 45 pip ayuu kacay. Balse kuma dhahayo isaga keliya ka gale. Maxaa ku galaysaa? Strategy ayaad u baahan tahay aad ku dabaqdid. Haddaba see ku garan kardhaa candlekan inuu doji yahay? Intaan kuu sheegay fiiri, closekii iyo highgii iyo wixii oo dhan almost waa same. Okay, noocaas weeye. T ayuu egyahay dragonfly. Gravestonekiina meye? Gravestonekiina always meelahan ayaa laga helaa. Suuq waxaa laga helaa ku socday, suuq buy ku socday ayaa laga helaa inuu halkaa ku dhammaado. Okay, I hope you get the point aan u socdo iyo waxa aan damacsanahay. Kor ayaa laga helaa isaga mar walba. Kan kale ee la yidhaahdo gravestoneka badanaa kor ayuu joogaa, maadaama uu reversal candle uu yahay ama doji reversal uu yahay. Exactly sida kan oo kale fiiri, halkan oo kale, inkastoo mid kale ka horeeya oo sell ah. Balse nuxurkayga waa fahamteen iyo waxa aan ka damacsanahay casharka. Ma rabo inuu videogu dheeraado, ma doono inuu videogu dheeraado, maadaama aad gadaal uga soo celceshan doontaan insha Allah. Exactly waa kanaa mar labaad gravestoneka waa kanaa, soo ma jeed? Halkaa maxay ku noqonaysaa? Resistance ayay ku noqonaysaa, inkastoo uu eeg yahay hangman uu eeg yahay. Okay, mar kale waa kanaa haddana, soo ma jeedid? Exactly. So halkaa maxaa ka dhacaya? Halkaa resistance bay ku noqonaysaa. Why? Because suuqan oo buy kusoo socday ayaa maxaa dhacay? In buyda ay dhammaato. Kadibna maxaa samaysmay? Gravestone doji ayaa samaysay. Kadibna suuqa hoos ayuu soo aadayaa oo resistance ayaad halkan dhiganaysaa. So guys, casharkan wuxuu noqon doonaa insha Allah cashar taxano ah oo soconaya insha Allah. Haddii aad rabtid inaad qayb ka noqotid barnaamijkan, isku day inaad nagu soo biirtid. Dad badan ba waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Cabdiweli, waxaan maxaa u samaynaysaa? Maxaa casharadan muhiimkaa sida bilaashka dadka ugu barasaa?" Sababtoo ah forex trading waa suuq xor ah, inuu qof xayndaab kugu xirtana waa khalad. Haddii aad doonaysid inaad forex trading adigu guul ka gaartid, isku day inaad si xorriyad ku jirto horta u baratid wixii. Waa run, lacag waa laga bixiyaa suuqan. Waa run, bugaagta waa la gataa, koorsooyinka waa la gataa, u quur lacagta haddii aad awoodid. Laakiin yaan caawinaya anigu? Waxaan caawinayaa dad masaakiina Soomaaliya oo aan awoodin inay lacag badan ka bixiyaan suuqan. Okay, haddii marka waxaa jira dad badan oo raadinaya xumaan, dad badan oo laga yaabo inay dhinac khaldan u fasirtaan waxaan. Haddii aad shakisan tahay, haddii aad rabtid in lagu caawiyo, haddii aad moodaysid in lacag lagaa rabo ama lagu khiyaamayo, maybe waxa waaye blessingkaagaa isdhaafinaysa. Laakiin haddii aad tahay qof han leh, doonaya inuu guul gaaro, doonaya inuu horumar gaaro, fursaddan ka faa'iidayso. Fideoyadan waan duubi doonaa, YouTube-kana waa gelin doonaa. Balse waxaa videoga YouTube-ka aan gelinayo ka horreeyey oo dhexdiisa aan ku duubnay cashar dhan oo Zoom ah oo aan si live ah ugu sharaxayo 500 oo qof iyo dadka badan. Markuu casharkaa dhammaadana aan YouTube-ka videoga soo gelinayo. Caawa nuxurkeena intaasu ahaa. Insha Allah casharkan casharka inta ku xiga intaan ku kulmi doonno, dhammaantiin waxaan idin leeyahay guul iyo barwaaqo iyo bashbashayeen oo ballana. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.